Ee waxa weeye meel kale iska badaaba. Systemkaad adoo Majeerteen ah aad ka mid tahay oo aad ku fadhido degmooyin aad ku leedahay Booq iyo bahashi, ra'iisul wasaare Oroma ka. Bal ka war hadda Abiy Axmed hadduu ciidamo soo qorto, haddii waxa weeye Galaadiya Booq keensado, maxaa kaga qaban karnaa anagu Majeerteeno? Galaadi iyo Booq oo adiga dhulkaagii Abiy Axmed baa xukumo, Oroma xagee kaa ku tahay? Macnaha dadka inay dow iska tuuraan, qofku inuu caloosha uu shaqaysan barti aqoona noqdo ma aha. Wargeyga Soomaali Galaadi laga bilaabay ilaa magaalada Garowe duleedkeeda hadda kuwaad soo saartay meel dheer baadayna aadin ee iska dhigan. Ka warran birta dheer, 40 kilomitir bay Garowe ugu jirtaa, waana system Oromiye. Macnaha ra'iisul wasaare ka dhigan. Qodobku marka wuxuu yahay arrintaasi si degdega waa in raaligelin looga bixiyaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dadkaasna ee maaragtay waxa weeye maaragtay guryahooda lagu celiyaa, meel aad usoo wadaysaan iyo meel ay tegayaan toona ma jirti.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan.
Welibana magdhow, welibana waa in magdhow la siiyaa dadka. Magdhow waa in la siiya dowladda Puntland, waa in si degdega magdhow. Haddaysan siinin dadkaasi waxay ka samaysanayaan degmo Birta Dheer oo u jirta magaalada Garowe 24 kilomitir. Adinkaa laga maqlaa, deris bay kula noqonaya.
War aad iyo aad baa umahadsan tahay Maduusha, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa weeyaan anu Deni baan ayaan codsi ujeedinayaa. Deni waxaan leeyahay, warniyo Deniyo, kolkaad aad saba tagtid, intaad bud qaadatid Abiy maaragtay madaxa kala dhac, sidanaad Oromadan madaxa ula dhacaysa de waa isku mid un. Abiigan aad kolba u tagaysid iyo maaragtay Oromada halka ku tumaysid waa laba wada dhashay weeyaan. Kolkaa Deni oo bud intaad qaadatay Abiy kolkaad aradkiilo ugu tagtid madaxa ka garaac, maad dhegeyso, lengarawa baad ku garaacaysaa soo maa? Kolkaa Abiy kolkaa ugu tagtid Addis Ababana madaxa ka garaac, waayo waa isku mid, aad dhegeyso. Kolka anagu waxaan leenahay kolley ummadda Oromada waxaan leenahay, war waddankiina jooga, waddankiina ku noqda, waddankiina Ilaahay ni macaaneeyo. Biyataysan dhakaa, biyataysan taa listiroo dalagadha duutanillee reefka kaysan biyya kaysan kaysatti kabajaa qaba biyya alagaan.
Kabajaan awwaalame. Kabajaan awwaalama. Kabajaan.
Kabajaan awwaalama. Achi taa.
Lafa teessan taa.
Haye, wayraxow, wayraxow, ku soco.
Uummanni Somaalee manceerteen, uummanni manceerteen kun uummata badaa, uummata bineensaa wajji jiraatu uummanni manceerteen.
Axmedow, su-aal baan ku weydiinayaa ninkan wiil Gadabuursi qoran tahay.
Anaa liisiiyey walaalikaadi.
Ay, waan kuu daynaya, su-aal baan Axmed weydiinaya. Wiil Gadabuursigan u qoran tahay ee soo qoray maanta dhan. Oromay waa idiin dhammaatay.
Waa Ciise, waa Ciise, waa Ciise weeyaan, iska dhaaf Gadabuursi maaha.
Oo Wiil Gadabuursi soo qortay bastard.
Waa Ciise weeyaan, hay ku soco, haye waraa wayrax.
Waliba waa ina salaamay.
War xageed qabatay?
Axmed Bashiirow.
Ma lay maqlaa? Ii kaadi walaale, ii kaadi.
Ka aamusa.
Ii kaadi, waa la maqlaa. Niyow waan ka xunnahay. Kolley wax la sameeyo oo dadka in la dilo waa khalad. Haddii jirta arrinka anigu ma caddayn karo. Laakiin haddii lasoo raafo oo dalkooda loo soo celiyo, ceeb ma leh.
Waa sax, si nabadgelya.
Tan kale, inkastoo aan jeclayn inaan abwaankayga ka daba hadlo, anigu nin Ogaadeen aan ahay. Haddii wiil Majeerteen Etoobiya gudaheeda waxba laguma yeeli karo, shafkaana u garaacanayo halkaa waa inuu kusoo laandheereeyaa, maadaama anigana aan baarqabahay oo in adeerkaygu yahay, xaq wuxuu leeyahay waddan.
Maxaad baar
Doombiraykaadi, doombiraykaadi walaal.
War geel baa taa, iga bax, geel baa taa adigu geela.
Laakiin adigu
Geel adigii baa geele, adigii baa geele, hal geele.
Ma maqashaa? Ma maqashaa?
Hadalkii oo baduushaa u dhooqeynaya ee ka saar waxa meesha.
Maduusha.
Oo diblomaasiyad lagu ninkaas u hadlay baduusha.
Dhegeyso, Ogaadeen oo meesha anaa ku matalaa. Ogaadeen sharci ku qoran, Ogaadeen waa dad idinkaadi, Ogaadeen waa dad xuduudaha ka gudbay, international ah. Habeenka qof Soomaaliya lagu yeero, qof ka baxsan waxa weeye qoomiyadaha Etoobiya, cidda dadka annaga dagaal waa naqaanaa. Markaan annaga dagaali jirnay oo isdagaalaynay, magaalooyinkaanu ku noolnahay dhammaan oo cunor ay joogto waxaa ku noolaa dhammaan Oromo, dhammaan militariga Etoobiya isagoo qoomiyadaba ka samaysan. 30kii sane cunor dagaalamaysay, dadka nala nool maxaa ka qusaya? Qof qori maba watabe. Ma waxaan odhanaynaa Gambeela wuxuu ku jiraa militariga Etoobiya, qof Gambeela la arkaa la dilo? Ma waxaan dhahaynaa Guraagaa ku jirta militariga Etoobiya hala dilo? Ma waxaan dhahaynaa Oroma ciidanka barkii hala dilo? Ma waxaan dhahaynaa Xabashida xabashideeda saambuusaha iyo waxyaabaha gadaya wax walba iyo dhagax buur ku leh ayaa anagoo jawaabda qoriga wadanaan dhex ordayay?
Lama duusha.
Ogow, duurkaan ka baaranayay militariga Etoobiya. Marka day wada dhaqanka shacabka iyo waa in la kala saaraa iyo waxa weeyaan iyo saxiixa kuma jirto. Annagu dad waxaa nahay dhaafay waxa weeye xadadka Soomaaliya, dadka danala leh, dadka wax la soo cuna, waxa weeyaan arrimo ka dhex wata, danahooga ka ilaashada qofka Soomaaliya ee marka dadka.
Suuka iyo jiraan waxaa weeye Soomaalinimada u dhibaateeya. Dee waxa weeyaan danaheenu ka hor imanaya. Sida dhabtaa waa midaas. Guryaheenu duulimaad ku yahay, Baabuurteenu duulimaad ku yahay, dhaqaalaheenu duulimaad ku yahay.
Sudan.
Waa laga soo jeesaya, lama ogolaanayo. Ninka dagaalamaya Orama doonaya ha yimaado. Orama way taqaanaa dad degatay halkaa kuma dagaalamo. Wuxuu ugu dul wareegi dad la degan oo dad ku iibsan. Dadka ku jiraan.
Xabadkaan Wuxuu yidhiba xabadkaan u tumanayaa, haye, isagu xabadkuu garaacanayaa, annakana markaa kuweena marka la garaacayana, kuweena la garaacaya Majeerteenka uraayo garaacaya.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Dhegeyso, waxaas waxba kama jiraan. Waa wiil haddii ogaadan yahay. Nin ogaadeenayahay oo isna Puntland joogo hadalkaygu dhib ku hayo oo la ogaadeenkii wax.
Ma duushaayo, waxaan ku xasuusinaya, ma duusha, waxaan ku xasuusinaya Addis Ababa. Eeg, Addis Ababa Majeerteen badan baa jooga. Jaamac Jiis wuxuu ku leeyahay Booley, Makaahil wuxuu ku leeyahay hotel.
Waniyo Axmed Bashiir, waxaan horta ii yara dhiiba meeshan qabiyaal.
War gabadhan bal u dhiiba.
Maamul baa waxaa sameeyey.
Maya, qabyaalad maya, waxaa laga hadlaya dadku waa dad is wada dhex yaalla, wada
Soomaalida may walaalay, Soomaalidu waxay ku waasheen qabiil hebel baa kana iyo qabiil baan wax isku nahay. Rag baa intii laami dhexdii ul loo qaatay sida ariga ciyaal eryanayaan. Damiirku ma yeelayo, ma fahmaysiin? Dadka Etoobiya gudaheeda jooga intii la fiiriyo qofkan mustawaqa haysanin, isagana saasoo kale wadada dhexdeeda ha loo eryado. Hooyadiin wase waa kibirteen, wallaahi bilaahi. Soomaaliya in la idin garaaco oo dhibida la idin qoro weeyaan. Idinkana saasoo kale waryaa wiil muruqiisa aad yaabto, xoogiisa aad yaabto baa ilmo yar eryanaya. Fiiri, ciidda loogu awood sheeganayaa. Etoobiya waxay ku dhisan tahay waa nabad. Oromo bay Etoobiya cagaha dhulka ugu haysaa, dulqaad Oromo bay ugu haysaa dhulka cagaha. Soomaalidu way kibirsay. Anagaa maxaya maxay baan shafka u garaacanaynaa, kabaan isku qolanahay. Waraa waxaas ma dhacayso. Qofka kasta oo Etoobiya gudaheeda jooga mustawaqahaaga keen hala dhaho, hadduusan haysanin gawda ha laga geliyo, isagana xuduudda laga soo
Maya, Etoobiya sharci bay leedahay, waa dowlad bay leedahay, waxaas ma dhacayaan.
Shacabkaaba samaynayaba dee, waa kibir. Waxaan qof qofkiisa la eryada baa daynayaa.
Axmed Bashiirow, ini horta arrinta sida loo
Ood waxaas
Bal aad jid waa ku daaya ninka, jid waa ku daaya.
Guri guri, wallaahi guryahooga ayaan kasoo qaxinayaa Majeerteenka iyo dhexda.
Nuobsa, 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 jid waa.
Axmed Bashiir, horta dee wax ayaa la xumaynin dadka. Horta sida loo sheegayo maaha. Oromiya iyo Soomaali waa dad walaalaa, waa dad wax badan ay ka dhexeeyaan. Nimankaa Majeerteena waa niman Soomaaliyeed, waa niman Daarooda, ma garatay?
War Ogaadeen bay soo dhiibayeen, ma joortan soo kuwa Ogaadeen bay soo dhiibayeen.
Waan ognahay, waan
Qaladkay sameeyeen ka hadal.
Orama aad ka hadlaysaa, Ogaadeen bay dhiibayeen, adigu wax kalaad sheegaysiin. Ayaa Ogaadeen ka dhiibayay soo ma jeerteen ma waxay dhiibi jireen Ogaadeen.
Oromo iyo Soomaali maane, waa Puntland iyo Oromiya wey.
Maqal, maqal. Marka arrinta horta yaan la xumaynin. Waxaan u malaynayaa dee nimankaa Majeerteena dee
Daaroodnimo lagama hadlayo, walaal.
Suga, suga, bal yara u yara suga ninkan.
Waxa weeye Axmed Bashiir, xaaladda yaan la xumaynin. Waxaan u malaynayaa dee dadkaa Majeerteen waa dad caqli leh, waa dad wax badan fahmaya, waa dad fahmaya waxa Oromiya Soomaali ka dhexeeya wax weyn, ma garatay?
Ku socode.
Marka waxa weeye waxaan maadaama warde dadkan wax maxay wado.
Khadkaa ka xun.
Adiga ma khadkaa kaa xuniyo, jid waaqo?
Ma igama xuma, dee dad baa soo dhex galgalaya meesha, ma garatay?
Haye, ku soco.
Marka waxa weeye nimankaa Majeerteen way fahmayaan oo yani Soomaali iyo Oromo wixii ka dhexeeya waa dad aad u wax u fahmaya. Marka waxaan malaynayaa maadaama dee ay hawlo ka jiraan, hawlo nabadgeliyo, dee dadka qofkii laga shakiya maaha. Dee ummadda Oromee masha ku nool dee waa dad dalkoodii iska jooga oo dad Soomaaliyeed la nool oo walaaladooda jooga, sida Majeerteenba maanta uu joogaa Addis Ababa iyo meel.
Waaweyn ilmaha yaryar ay bursana, rag waaweyn ilmaha yaryar bursanaya baa.
War ubad yaryar baa kabaa lala maraya.
Ruuxaas dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, dhaqan Daaroodna ma aha, dhaqan bini aadamna ma aha, lagamana yeelayo. Awowgeeda waxaa ku jirta hadalkiisa dadka waxay u ceebayaan waa dad gooniya, adeer, dad gooniya.
Si fiican u hadalaya waa
Danta ay anaa dhegeysi. Wiilka Jidwaaqow, wiilka Jidwaaqow, anaa warka ku siinaya. Cid kugu ilaalin karta Addis Ababa waxaa weeyaan ma jirto haddii aadan danaha waxaa weeye dadka dersa kula aadan ilaalinin. Qodobkaa ogow, cid kugu ilaalin karta waxa anu Jid Waaq baan ahay ama jeerteenina ku qoranaysa markaa Addis Ababa joogtid, qoomiyad haddaad taabatid, qoomiyadda umaad ka noqonaysaa, Soomaalida ka mid noqonaysaa. Intaad wejiga ku qortaa "Walaalayaal, Jid Waaq baan ahay", dhinaca caalamka ku qortaa, Majeerteen bay ahaayeen, ma jirto. Danaha laba qoomiyadood oo isku tiirsan ma.
Jirta sabab qoomiyad meesha joogta loogu yasi karo, caruuraha loogu dalban karo, laamiyada loo burbursan karaa. Waa ceeb waxaasi weeye. Diiniyan waa ceeb, dhaqanna waa ceeb, caqliga iyo waxa weeyaan iyo garashada iyo siyaasaddana ceeb bay ku tahay. Dadku way isla nool yihiin, way isdhex joogaan. Arrimaha haddii ay jiraan, dadku madax bay leeyihiin, madaxdooda waa lala hadlaa. Xarir baadinida jaaniba lagu arkay dadka haddaad wax diidan tahay, madaxday leeyihiin, matalaad bay leeyihiin, qusuliyad bay leeyihiin. Qusuliyadooda tag, ra-iisul wasaarahooda la hadal, madaxdooda la hadal. Hadday dhib kugu hayaan, hadday jabaad kaa samaysteen, hadday dhib kugu oo xaalad amni ay jirto, la hadal, waa lagala xaajiyo, baaritaan baa la gelin, kadib waa la ogaani. Haddii ay dhabta waa lagula qaban, laakiin dad matalaad iska burbursata laamiga dhexdiisa lama ogola.
Ma dushaa taan ka hadlaya taama waxa weeye qofka shaksiga oromiga waa qof yani xurmo iyo ixtiraam iyo karaamo iyo derisnimo intaba leh.
Xurmadu halkay jirtaa? Adigu aad sheegaysid sawkan ubadkii yaraa dhulka la jiijiidayo ee maaragtay la ulaynayo, adi xurmadaad sheegay halkay jirtaa?
Su-aal weydiiye, maxaad ka qabtaa oo sidan dadka loo gelay? Ba sax baa ma khalad ba? Intaa ka hadal. Waa Daarood, Majeerteen wixii waa la yaqaanaa.
Shaksi oromaa oo ganacsanaya oo nadiifa oo aan wax dhibaataa faraha kula jirin, dee in la dhibaateeyo xaq maa, ma garatay?
Marka kuwa la dilay waa dembi baa lagu soo qabtay miya?
Waa qofkii dembiilaha. Horta dhegeyso, qofkii dembiilihi Itoobiyana ma aqbalayso, Puntlandna ma aqbalayso. Wax system oo aqbalayo qof dembiilaha in la badbaadiyo horta meesha ma taalla, ma garatay?
Kan imiga madambiila dariiq buu socdaa, dariiq buu socdaa, waa dariiq wuxuu socdo madambiila.
Oo la soo celiyo lama diidana, laakiin dadka la jirdilo oo la eryado.
Imika ninkani muxuu xaday? Bal nin gacantiisa way maran tahay, wakaa uuna cagaagan yahay. Waxaa la xusita maad ii sheegi, maad ii sheegaysaa wuxuu xusita?
Ma laha.
Wakaa la daba caymaday.
Celiyo.
Intaasoo rag baa daba caymaday.
Xaq bay u leeyihiin, ha soo celiyaan, laakiin dadkii oo nabad qaba ha soo celiyaan.
Maxaa lagu dilaya?
Haddii la dilayo dadka halkaa lagu dilo.
Dee Majeerteenka weydii, Majeerteenka madaxweynihii oonka weydii.
Adisaabanaad iyo dariiqa inta lasoo dad baa lagu layn. Haddii kale nabadgelyada waxa in la ilaaliyo weyn. Dadka nabadgelyo kusoo celiya, iska soo celi, laakiin ha dilin, waa u dilayso.
Horta dhegeysa, eeg, Oromo iyo Soomaali wax badan baa nin hal shaksi in la fiiriyo maaha. Yani intaas oo malaayiin oo Oromo ah ayaa Puntland iyo dhulkaa Soomaaliyeed iyo dhulkaa Daarood ay degan yihiin maanta joogta. Anu waxaan ka hadlayaa wax fog weeye.
Adigu Daarood baad ku meeraysanaysaa iyo qabyaalad. Anigu Daaroodnimo kama hadlayno, dirnimada lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa bini'aadantinima laga hadlayaa. Adigu Daarood baad ku waalatay, Daarood baad ka sheekaysa maanta, qabyaalad baa kaa dhex hadlaysa adiga.
Oran baa ka shaqeynaya.
War xataa Raxan weyn bay ii tarxiilaya, cid bay iga furaya.
Jirta way nala shaqaysaa, waa dad nala dala, waa dad nala dhinta, waa dad nala shaqaysanaya.
Isbitaalka Adisaaba loo wada yimaadaa.
Markay dhalayso ku suga, waana xuduudda lagu suga. Waan gudbiyey.
Maya.
Tani Tani waan gudbiyey.
wax ka go-an. Adiguna maanta dhan waxaad ka hadlaysaa Daarood weeye, Majeerteen maxay weeye, wuxuu doona ha ahaado, waa xuquuqda bini'aadantinimada iyo islaamnimada ilaaliya.
Dee gabdhaha maana adigii baan waxba ka hadlay. Gabdhaha gabdhahaad ku leedahay, maxaad ka hadlaysaa adigu? Waxaa waxaad ka hadlaysa ma fahmay, maxaad ka hadlaysaa?
Bashiirow, wallaahi bilaahi maanta waan ka gubanay arrintaa, ma garanaysaa? Aad bayna noo calool xumaysay. Wiil yaroo meel iska maraya ul lagu bilaabayo, la eryanayo haddii sharci.
Maxaa wiil? Waa laba wiil. Gabadhaaba iga daran shareeran waa laba wiil.
Bal waa xayawaanin weeyaan, xayawaan wey.
Waa eeg, waa kaa eeg.
Nin walba wuxuu dhitaystay inbuu helayaa.
Eeg, waa kaa, waa laba wiil.
Socdaana daaya.
Baalaad dhegeyso.
Wallaahi.
Kolka waxa weeyaan annagu
Waanu Addis Ababa, waanu Addis Ababa Majeerteenow Oromaanahay ballan.
Daawo.
Bal eeg hadda, bal eeg hadda ninkaasi, bal eeg, bal eeg.
Suul, bal daawo, eeg.
Hal qof baa eeg, hal qof. Waxaas waa calool xumo wallahi, wax aad looga damqado weeya, waa wax dadka isku dilo.
Kanaa loo iman, haddana kanay u imanayaan.
Xagee hadda wiilka, bal hadda ninkaasi xagee u cararaya? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Halkuu gaadhi balukaadiyo kuu ka carar.
Cararaya, eeg, bal carar xag, bal xaqli xumada meeshan taalla ii kaada tabatayna gooniba haddii tartano dhegeysta hoos waan kaa ku rafanaysaa. Majeerteenow.
Lama hadlaynaba, adigu la
Ii kaadi, Majeerteenow.
Qoryaa maxaa hore muraaysa? Maxaa hore muraaysa, waryaa?
Muudgal ku soc.
Muutagal, Oroma iyo abaaba.
Tur tur ku soc.
Oo garaadana ku dhumanaya.
War naga bax hooyadaa was. War muud muxuu gali? Waan tuure, hawadaan ka saare.
Dubaduusha ku filan anagu maba hadlayna.
Haye.
Dad jaahiliin ah, dad jaahiliin ah oo aan maamul wax aqoon, oo aan rabbi wax ka aqoon, oo aan rag wax ka aqoon baa walaa tihiin. Markii aqoon caloosha ciyaar baa tihiin. Shalay toole haddii doodaadu ay maanta noqon doonto ogaadeen gablan buu ahaa. Muutagal, muutagal, war.
Rabaaya mulka gal dhegeyso. Maanta inuu kamid ah ma tiidin horta kale anagu cid ma daba fadhina gablan buuba ahaan lahaa haduuna anaga noolay gablan lama beri waaweyn dhalay buu noqon lahaa. Ragna axmedke anigu dagaalamay haddaad isoo arkahay oo omana arkahay aniga isdagaalayni.
Khadka kaa yara xun, ma duusha. Khadka kaa yara xun, ma duusha. Khadka kaa yara xun.
Waa dilaynaa, hadda waa garaacnay, waaba dilaynaa, wallaahi billahi.
War bal horta isdhegaysta labadiinan.
Maya, maya, fiiri walaal.
Isdhegaysta.
Majeerteerkana, maanjeerteenkana waa la wasaa, waa la wasaa, majeerteenkana waa la wasaa, majeerteenkana.
Eeg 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 eeg, waa ni tuuri haddaad aamus weydin, waa ni tuuri haddaad aamus weydin.
Ana aqaanay, suga.
No, no, suga, waa suga.
Ay, marka assalaamu
Ninkan majeer, ninkan Axmed Jangal baan siinayaa, ha ka daba hadlin. War Jangal oo hadal.
War Axmedow, Axmed Bashiir oo niyo.
Axmed Bashiir, assalaamu calaykum.
Mee adi yar sug.
Walaalaha dhahay niyo, anaa nin gurgure, anaa hadlaya horta ilmaada reer waa muso, please.
Adu yaa tahay? Yaa tahay adu?
Guri waxaas ma naqaanee, fiiri waqtigeena ku hadlaynaa. Qof kasta waqtigiisa.
Waa nadhaaf, gurgura ma tiiday, gurgura ma tiiday, nadhaaf. Ku soco Maria, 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 ku soco.
Gurgura ku dhex waalo wala.
Ani waa ku mahadsan tahay adeer, saad ii siisay qolka. Yarkan uu soo galay wuxuu dhahay horta sidii qof weyn camal muuna u hadlin. Wuxuu dhahay anaka dadka waa dhammaynaynaa, waa laynaynaa. Marka qof la dilo qof loo diluu leeyahay. Marka maskaxdooda aaday u yartay dadkan, waan aqaanaa, baryo culusaa la dhahaa. Ha soo dhowaadaan digaalka Oromo, ha u soo dhowaadaan. Annakana Etoobiya dhexdiisa halhalaa u garanaynaa kuwa bisnisaha leh, kuwa guriga noo joogo yah oo dabada waaweyn waa naqaanaa saaxib. Waa nin Oromo, hal nin Oromo hadduu dhinto
Soo qaba, soo qaba ragga waaweyn.
100.
Xaaladdu waa adag tahay. Waxaad ii soo qabataa ninka waaweyn Boosaaso iyo Garowe jooga.
100 niman waxaa dhimanayo oo
Kee soo qabtaa?
Aniga waxaa sharaf iigu filan inaad afka Soomaali ku hadlaysid. Anigu ma Oromo, Oromo ma aado, dhul Oromo anigu ma aado gaashay.
Walaalaha baa jooga, walaalaha ku dhashay baa jooga.
Mee wanaag qof mee wali obsa subxaanak.
Adeero, dhageeffadhu adeero. Wallaahi billaahi biyya tiyya keessa jechuudha. Mana manatti hin beeka, mana majjeerteen mana manatti siin jedhe, mana manatti yoo Oromummaan dhufte jechuudha. Namuu biyya isaa keessatti nama keessa qubatu hin beeka. Si gala?
Haya.
Ganda kiyya keessa Tigree qubatuu fi Amaara qubatuu fi Majjeerteen qubatuu fi
War haddaan aniguba halkan amar ka bixiyo oo idhaa boole gudaheeda Majeerteen ka raadiya, wallahi maantaa la raadinaya. Bal had dhegeyso.
War waxa kale iska dhaafay, Itoobiyaanka kale oo Tigreeda i dhex degana xataa yaa noo malaysiin. Wallaahi billaahi Majeertee wax la dhahaayo dhulkaa laga baabi'inaa, khaasatan wax Harti la dhahaayo, nacallaa.
Cayda, cayda naga dhaafa.
Wallaahi billahi waa loo fadhiyaa meeshaan. Waxaan dadkan bini aadan ahayn oo bini aadanimada xataa aqaanin.
Wuxuuba dhahayba adeer abti wuxuu adeer
Kuwa Maraykanka joogaa ka bilaaba. Aniga Minnesotaan joogaa, dhilada nin dhasho wasee kaale ii imaado. Nacala.
Adeer, wuxuu dhahayba anigu mana joogo weli Etoobiya.
Raashinkay xadaayaan, xabsiga ku wada jiraa, waxa waa wada tuugin. Nacala tuugiyaasha diin ku yaale.
Aad iyo aad baa madsanta adeer, galatom. Okay, galatom adeero, galatom.
Abti, abti, maxaa meesha keenay hadday dhiig imaado? Abti nacala abtiyaa u tagay ani baryo culus ma abtiye nacadiyo nacad kala jiro.
Okay, galatom, ay muud galay. Waxa weeyaan horta ma fiicno in maaragtay annagu horta Deni waxaan leenahay, Deniyow, Addis Ababana 24 saacadood baan ku noqnoqoni. Haddana dadkii baan leynayaa. Horta wax isqabanaya maaha, Deniyow. Annagu waa Deni Majeerteen, annagu maaha, annagu ma Muud Muud gal, muud gal.
Baasaboorkeenay kusoo wada dhuufeen iika.
Atiisirraa mute
Muud gali. Waxa weeyaan Deni, annagu Deni baan haysanaa, Majeerteen ma haysan. Ha, waayo ile system baa jira meeshan. Annagu systemkaan haysanaa ka jira Puntland iyaan haysanaaye, shacab Majeerteena maa waxaan haysan. Systemka Majeerteen uu leeyahay yaa hogaamiye? Deni baa hogaamiye. Dee Deni waxaan ku eedeynaynaa annagu oon leenahay, war Deniyow, 24-ka saacadood waa kan Abiy baad ku carartaa oo tagtaa, ninkaasina waa Oromo, kaad halka ku dilaysana waa Oromo.
Baad dhegeyso, annagu shacab Majeerteena ma waxaan ka hadlayno. Majeerteen say ugu badan yihiin af Oromay ku hadlaan oo maaragtay Hartee baa la dhahaa, ummata Hartee baa la dhahaa. Haddaad ka bilowdi Faafan ilaa maaragtay Balbalayti, Majeerteen baa degan, af Oromay ku hadlaan, af Soomaali kuma hadlaan. Harte, ummata Hartee baa la dhahaa, ninkii yaqaanaa yaqaan. Harar oo dhan yaa ku yaalla Hartee, iyagaa jooga.
Iyagoo anaa ku tusaya, fiiri hadda ma kuu shidaa iyagoo le Belbeleyti baanu ka nimidnay oo Boosaaso.
De maxaa ilaa Balbalayti ilaa baashan oo dhan yaa degan? Dhul dadkan qaadka beerta waayo soo Harte maaha, ila waa Harte, waa Majeerteene.
Dadku waa barti eeg.
Kolka annagu maaha shacab waxaan haysano, annagu waxaan haysanaa nidaamka ka jira meesha. Balaa dhegeyso, Deni baan annagu weydiinaynaa su-aashu, Deni bay dul hoganaysaa, waayo Deni isagaa maamulo meeshan, meeshana nidaam bay leedahay.
Wareer ma hadla inta buurta gelin.
Haa, buurta intaada gelbel hadal ay.
Laba wada salaamaya dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday Soomaalida.
Iyo waxa meesha horta ka dhacay waa ceeb weeyaan, islaamnimada ka hor imanaysaa. Dadkan waa dad islaama, Soomaalida meel buu joogtaa. Waa run, qoomid ahaan baa laisku dili doonaa waxaan oo dhan. Waa run oo magacaaga wejigiisa kuma taalo oo Majeerteen iyo waa Dir iyo waa heblahay kuma taalo. Khatar bay gelinaysaa Soomaalida inta taalaeg oo dhan. Waa runtaayo, dembiga waxaa iskale Deney iyo maamulkiisa.
Hadda Deni unbaa annagu eedayna, annagu ma qabiil Majeerteena ma haysana, mogtahay? Annagu waxaan leenahay
Inay farta ugu yeedhaa Deney, waa inay farta loogu yeedhaa. Dad baa dhintay, dad baa la dilay, kamaradaa laga duubayaa. Dadkan islaam maaha miya? Dadkan ma islaam ahayn oo Ilaahay diinta soo dejina wax kala garanayn? Maba axmaqnima bilaadiina. Marka waa salaamaya dhammaantiin, laakiin Deney waa dembiile, waa in la qabtaa. Waa dhagarqabe, dad masaakiina oo musaafira oo ajaaniba oo Ilaahay dartii halkaa u joogay oo muslimiina oo kasii dhoofiyey ayaa saaka la dilay, qaarna la dangadeynaya, iya yar lagu dhibay ulo, kamarada laga duubayaa. Waa wax diinta iyo dhaqanka islaamka ah ka hor imanaya, waa tabtii Yuhuud oo kale. Ilaahayna ma ogola, waa fidno, Soomaalina kama mid noqon karaan. Laakiin Deney way farta loogu yeedhaa. Deney waa dembiile.
Aad iyo aad baa madsanta walaalka, aad iyo aad baa madsanta. Kolka annagu waxaan leenahay Deni, annagu Majeerteen ma haysan, shacabka Majeerteen isagaa fasaxay, isagaa microphone u dhiibay, isagaa magaalada dhex ila. Deni booliis buu leeyahay, military buu leeyahay. Muxuu booliiskiisa amar intuu siiyo dadka si